Xiniyihiina tii Muusena bannaankaa dhigateen, tii Cabdiraxmaan Cirana adeer bannaankaa dhigateen. Cabdiraxmaan waa annagaa ku dooranay bay yidhaahdeen. Annagaa ku dooranay, waxaanu kuu dooranay aan lahayn iyo qiimahaan lahayn haddaad garan weydo nagula dhuuqi maysida. Waddada kala bax dowladda yara marya casas, waddada kala baxniyo ayay ku yidhaahdeen. Maxaa ka dhacay? Dhaawacaa lasoo guranaya baan kudhniyo iyo dhimashadaba dowladda Somaliland, dhaawac iyo dhimashadiisa guranaysaa. Dhangab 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 dhangab, hooyadiin dhagam dhagamta ka hoose dowlad ilca waran baa lagula soo doonanaya. Ka waran reerkan haddaba niyow? Isnood iisi reerkan Garxajis la yidhaahdo. Shaashada ii garaco, qolka ii sheer garaya niyow. Xalayto Ceerigaabo shalayto maxaa ka dhacay? Igu soo orod maaha Garxajisku, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi Garxajisku igu soo orod maaha. Cabdiraxmaan oo ka dhashtay bay yidhaahdeen, maxaad noo qabatay? Maxaad noo tartay? Maantaad annaga doonaysaa inaad lacag nagu kala furfurto oo aad nagu tidhaahda isqarameeye. Dee isqaramayn mayno, ortoo naga taga, iminkaa nabad qabtaan. Way ka tegi waayeen, futo dhiigle iyo dhaawac iyo dhimashay kala yimaadeen. Haye, halka reerkii dulmanaa, dawacadii dulmanaydna ay dawarsanaysaa gacmaha saa u hoos haysa, dowlad waa nala qadamaynaya, waa nala qadamaynaya la taagan yihiin. Hooyadiin iyo qaramayskiinaba wasa khaniisin khaniisin dhashay baa tihiin. Haddaba niyow Garxajis baa aakhiro iyo iftiinkaba waxaan kugu yidhi idiin darraysiiyey. Waxay idin tuseen, waxay yihiin bay idin tuseen. Addoomaa tihiin la rarto, dulman dulman dhashay baa tihiin, calooshooda u shaqaystayaal baa tihiin, wax dhintay oo rogmaday baa tihiin, waxaan weji lahayn baa tihiin, waxaan mustaqbal lahayn baa tihiin, wax baaba'ay oo hoogo bay hoofay baa tihiin, wax nolosha ka dhacay baa tihiin, wax rogmaday baa tihiin, wax aan adduunka waxay ka yihiinba jirin baa tihiin. Garxajis waa ayo? Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo nin laandheera. Reerkiisii waajibkiisii iyo waddadii uu lahaabay mariyeen. Annagu waanu ku sharafnay, waanu ku karaamaynay, waanu ku dooranay. Haddaanu kaa weyno qorshahaan kugu dooranay, Cabdiraxmaan uu naga joog bay idhahdeen. Halka reerka iyagina Cabdiraxmaan allahu akbar, Cabdiraxmaan subxaanallah, Cabdiraxmaan subxaanallah, Cabdiraxmaan subxaanallah hayaan. Wadaa la mariyey, waddo wadaasaa Garxajis ugu dhilay odaygoodii iyo dowladdii yarada naafadayda watay. Reerkayagiina siqiir iyo kabiir ayagoo kala marmaroora oo kala qalqalooca oo kala sibra dhaadheer oo kala dulmadow oo kala bayhoofsan oo kala balabalsan oo ilaa Qoorlugud ilaa Ceerigaaba dacalkeeda amigoodu khalkhal ku jiro oo keliya eeg goormaa wax la doonaa, goormaa horumar iyo mustaqbal la gaadhaa. Maalinta amigaagu sugan yahay ee nabadgelyadaadu sugan tahay ee amigaagu farahaaga ku jiro ee aad nabad ku naaloonayso ayaad mustaqbal kale iyo arrimo kale asaasiya ka hadli kartaa, ku tallaabsan kartaa. Kuma tallaabsan kartid iyadoo amigaagii khalkhal ku jiro oo gabadhaadi xabad ka dullacaysa ka baqayso, oo ilmahaaga in xabadi ku dhacayso aad ka baqayso, oo adhigaaga in la xada aad ka baqayso, oo geelaaga in la dhaco aad ka baqayso, oo inaad dhimato iyo inaad noolato aad u dhaxayso. Goormaa inaad goormaa wax kale lagu xisaabtamaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaasha soo qoraniyo niyow Garxajis is not easy. Iisoo qora, aniga wax kale iisoo qorina. Maanta Garxajis baa ka daaran martan. Garxajis is not easy niyow. Garxajisna anigu waxaan ku taageeraya xaqoodii bay doonayaan ay lahaayeen. Dowladdan xaq bay ku lahaayeen, xaqii ay ka lahaayeen bay doonayaan. Nimankii ka gudub dagaalamayey ee lahaa Habar Jeclaan nahayna waxay yidhaahdeen intay hanas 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 handhalawash handhalawash futo jilicsan iyo laba sibrood isu jeeda iyo dulmadow iyo af xuna aad moodo ilaa 80-kii inaan koob biyaa lagu cabin. Hana qarameeya dowladdaay walaalo, na qaramee Cabdiraxmaano, baahi baa noo dhane, na qarame Cabdiraxmaanow, na qarame. Futo xunoo kala wada jilicsan inta la dhigay iyo cago xunxun iyo sibro xunxun oo dhammaadaad moodo geelii Ogaadeenka inta la dhigay ayaa Cabdiraxmaan laysoo istaagay. War Cabdiraxmaan ma Ilaahay ba? Allah kariim, Cabdiraxmaan baa inoo maqanay. Dowladii hooyadin iyo dowladaba wase. Garxajis shalay deegaamadooda lama gubin yow. Garxajis shalay deegaamadooda lama gubin, suugna lalama dhicin niyow, idahoodana lama xadin niyow. Haddana intay saa isu taagan bay Ceerigaabo galeen. Ceerigaabo Habar Jeclaba may xorayn niyow. Ceerigaabo Habar Jeclaba may xorayn oo kamay saarin niyow. Daarad waxaa ka saaray, walaahi bilaahi tallaahi, runta ma isu sheegnaa niyow. Anu gabadh Habar Jeclo landheer cabaan niyow, runtaan ku dhinta anigu. Ceerigaabo nafar Habar Jeclo ka dagaalamay muu jirin niyow, ama qaada ama ka qaada. Nafar Habar Jeclaa oo Ceergaabo ku tabcay oo ka saaray Warsangeli muu jirin niyow. Garxajis baa niyow iyo wixii meeshaa ka joogay dowladda calan casta ah ayaa inaar meeshaa ka saaray nimanka. Haye, ay sababtu tahay waxaa anigu weliba waa idin caddaynaya, waxaan idinku caddaynayaa Garxajis inuu ka saaray asagu Ceerigaabo. Maanta siduu doonu ugu kibrayaa.
Wuxuu yidhi anaa ka saaray dowladda Somaliland, waxaan uga saaray oo aan xalkeedii helo mooye iima iman kartid buudhniyow. Ninkii Habar Jeclana muxuu yidhi? Intuu halawash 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 halawashiisa sida xabad xuno bakaylaha bakaylaha maaragtay ayadaa carra maaragtay intuu ordo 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 futada yar wuxuu kaga siyaa dhulka halawash bidh unsusaa isu soo taagan tabnigii bakaylaha intuu halawash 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 yidhahdeen odayaasha Habar Jeclo idhaa Cabdiraxmaana haye halka odayaasha Habar Jeclo ka halawashleeyin Garxajis muxuu sameeyey? Dowladdiiba wuu laayay baniyo. Laan iyo calaan cas ma naqaano. Castiina daantiina maamulanayo daantiina Habar Jeclooy diidnay calaan castaasi daantiina aniyo way isballaadhiyeen, way isballaadhiyeen, way iskala qabteen, lugaheedaa laysu duway aniyo shaashaday garaac qolkana ay sheergareeniyo. Habar Jeclo anigu weji ma lihiniyo, weji ma lihin, runtaa laygu yimaadaniyo. Habar Jeclo soo anu kamaan dhalan, anigu runtaa laygu yimaadaniyo. Habar Jeclo khaniisad bay noqotay kala marmaroorta oo kala jeedjeeda oo bar Khaatumo u futa dhaqaysa oo bar waxaan ku dowladda yar calaan castaa u futa dhaqaysa oo bar waxaan kugu yidhi cidla ka taagan yihiin oo kuleeyihiin kaligayaanu isdifaacaynaa. Habar Jeclo isu baydh, wallaahi karbaashkuu kugu soconaya intaad isu baydhayso. Hooyadiinii kala marmaroortay ee kala qalqaluucday ee inibadda calu jeeday ee niikinaysay futada ka hoose, maxaa idiin diiday inaad wadda wada martaan sida dadka caadiga ah? War maxaa idiin diiday sida dadka caadiga ah inaad miiska dowlad waa doorateen? Anigu idinma lihi dowlad maxaa u doorateen? Intaa miiska garaacataan wixii aad xaq u lahaydeen maxaa u dooran weyda waryaa? Idinkoo cashuur bixiya waryaa, idinkoo mawaadiyo cod bixiya waryaa, amigiinni ayaad intaas kharash garayseen oo inamadiinni hansaam garayseen ayaad ayda geyseen masaataan ku mustaqbal seego odayaasha yidhahdeen futadayada difaaca. War futadayada iyo carruurtayada difaacan iyo inamada yarar oo mustaqbal beela halkaa futadayada ku difaacaya carruurtayada. Haye inta inamada yar iskuuladii laga saaray, jaamacadihii laga saaray, waxbarashadii laga saaray, dowlad baynu dooranaynaa baa layidhi. Dowlad ayaynu dooranaynaa, dowlad ayaynu dooranaynaa isbeddel keenaysa. Codkana ku gura, qorigana degdeg ha idiin saarnaado, dhinaca idiin saarnaado. Waa la codeeyey. War dowladdii codaysay waxay bilowday inay ayagii laftigooda gudahoodii ay ka bilowdo tiraahdo hubka dhiganiyo idinku cadowga is haysta, dhiga hubka dhulkaniyow, cadowga hubka dhulka u dhiganiyo. Ciidankii lagama fogeyn, lama qaadin ciidankii inta la kala fogeeyey, nabad lama dhex dhigin. Daarood muu soo dhiiba nabadgelyo, kamuu hadal. Meesha niikinaysa dhaqdhaqaaqaysa waa xaggee? Ragga iyaga Habar Jeclo ma hadlayaan, juuq ma laha. Qarameeya naxoreeyadaas ahayn reerkii Habar Jeclo. Reerkii Habar Jeclo waxay ku leeyihiin naxoreeyaay dowladday, naxoreeyey dowladday, naxoreeyey Khaatumay dhulkayagii hooyey, Khaatumay anagu iminka dagaal uma jeedna eey, Khaatumay nabadgelyaanu rabnaayey. Reerkii Habar Jeclo niikis bay ku jiraan, niikis bay reerkii Habar Jeclo la odhan jiray ku jiraan. Karbaashkaygana Habar Jeclo wuu idiin soconaya ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Hayaweyne, ilaa iyo waxaan kugu idhi inta u dhaxaysa, inta aa israacaysaan ee dacal ka soo wada jeesanaysaan ee aad waxaan kugu idhi xaqiina dhacsanaysaan. Karbaashkaygu idiin soconaya. Ilaahay baa idin badanaya. Wuxuu nina hadalka Allah baray, nina Allah baday. Aniga caydayda Ilaahay baa idin baday Habar Jeclo, ama qaata ama ha qaadanin. Aniga waxaa la yidhaahdaa gabadhayda waxaa la yidhahaa ama dhegeyso ama ha dhegeysan baa la yidhahdaa. Markayga horeba waxbaba ma qoraba anigu niyow. Habar Jeclo sida dhengada ah haddaan waayo oo deegaamadeedii iyo dalkeedii difaacanaysa haddaan waayo oo cadkii ay lahayd dhacsanaysa haddaan waayo, niyow anigu waan waashtaa. Waxbaba saacadaha qaarkood laygama qoraba ayaan idin leeyahay, saacadaha qaarkood waxbaba laygama qoraniyo. Idhegeysta haddaba Habar Jecloy, halka maanta Garxajis oo dowladda laftigeeda asagu mas-uul ka ahi uu ka rasaasaynayo dowladdii Somaliland ee uu xaqiisa ka dhacsanayo ee uu Ceerigaabo ka dhiidhiyayo, idinku macnaheedu waa maydaan xoreyn Ceerigaabo ayaa meesha taalla. Habar Jecloy, run haddaad doonaysaan, idinku macnaheedu maxaa laydinku yidhi? Habar Jeclo annaga hadday 5 gaadhi qaramaysay iyo 10 nin ay qaramaysay ayaday u taal bay yidhahdeen, annaga nooma taalaniyo. Annaga Garxajis baa nala yidhaahdaa, laandheere laandheera dhalay baa nahay, Ceergaabana annagaa xoraynay, saanu doonaanu sanka u taagaynaa, sidaanu doonaanu u kibraynaa. Calaan casyar ma naqaano, dowlad naafoo lugo-an ma naqaano, mid ilaa ma naqaano, mid tuurla ma naqaano, mid abakhaliifoo siibadda u furan tahay ma naqaano. Waxaa shaqo kuma lihin bay yidhahdeen niyo, shaqo kuma lihin anagu niyo, tan annagaa ka talina bay yidhahdeen niyo, tan annagaa ka talina. Habar Jeclana annagaa mas-uulka ah bay dheheen niyo reer Garxajis.
Habar Jeclana annagaa mas-uul ka ah, tana anagaa ka talinanayo, annagaa dambowna. Ay sababtu tahay iyagaana idin dambaaba. Runtaan idin sheegeenayo, Garxajis baa idinka mas-uula oo iyadin wasa qaar baan halka ka jiqjiqile, Habar Yoonis, Garxajis, Sacad Yoonis oo dhiqdhiq. Sacad Yoonis baa mas-uul idinka aniyo radnow saacadaasaanu idin leeyahay. Garxajis baa mas-uul idinka ah, Sacad Yoonis baa mas-uul idinka ah. Waayo, maxaad ku keentay Ceergaaba haddaad shalay Garxajis la xoraysay inaad maanta tiraahdo waan isdhiibaniyo, dowladdii naafada ahayd baan isu dhiibaniyow, ee tuurta lahayd ee indhaha isku haysay ayaan isu dhiibaniyow, ayadoon dantaadii iyo amnigaagii iyo arrimahaagii aan midna laga hadliniyow, oo colaadi kugu furan tahay, oo raggii cadowgaa qoriga ku haystay aan lala xaalin, oo aanan nabad ka bislaan, oo aanay ka dhadhaweyn simaa waryaa lacagta ay ku bixinayso dowladdu iyo laaluushka ay kugu kala furfuraysaad adigu qaadan kartaa. Bal Habar Jecla aniga iga sheekeeya. Dee Habar Jecle meesha waxay ka yihiin reer waajibay ka yihiin niyow. Habar Jecle meesha addoomay ka yihiin niyow. Runta haddaad doonaysaan addoommo inay ka yihiin, waxaa ku caddaynaysa Garxajismabdiisa wuu cadaystaniyo maaqufkiisa waa rag go'aan lo, waxna dilo, waxna badbaadiya, waxna nooleeyaniyo, cadkoodana aan la cunin weeyaan. Halka ayaga xanuunaysa, dhaqdhaqaaqaysa, naqnaqli waa halkee? Reerkan xaggaa dhaqdhaqaaqday niyow? Dowladdaba reerkii lahaa baa yidhi anagu dowladba ma rabne. Halka reerka iyaga dhaqdhaqaaqday waa halkee? Kuwii Qorlugud fadhiyey baan maqlayaa le, waxa la leeyahay waxay ku dhawaaqeen inay isdhiibaan. Marka Habar Jecel ma waxaad ku jiraysaa ilaa 2023-kii naxoreeyaad ku jiraysaa? Ma wowhow baad ku jiraysaa? Ma hiil bayn walaal ka hayn baad ku jiraysaa? Ma dawarsi baad ku jiraysaa? Ma goormaad ciil baxaysa? Hooyadin wasi Habar Jeclay balaani goortaad ciil baxaysaan aniga iisoo qora. Xilli ma ciil baxaysa? War ma 2030-ka ciil baxaysa niyo, mise 2040-ka ciil baxaysa? Haye, war dowlad waa la doortaa niyo, dowlad waa la doortaa, system baa lagu doortaa, system baana wax lagaga doontaa. War maxaad system wax ku doonataan ee system wax kaga doonataan ee system wax ku doorataan? Noloshiinii oo dhan baa khalkhal ku jirtay, noloshii Habar Jeclo oo dhan baa khalkhal ku jirta, oo madow ku jirta, oo mugdi ku jirta, guri yaroo qaflano madow ku jirta. Ka waran intay shan oday oo kharaabay oo qalbigu madoobaaday oo maskaxdu daxlaysatay oo dhintay oo waxa le waxay taariikhay leeyihin aanay jirin. Waan cunaa, waan cabaa mooyaane, maxaan cunaa, maxaan cabaa mooyaan taariikh kale lahayn. Iyo inta u dabaaldegaysa jaahilnimada ku dhinac garacanaysa intay joogaan, dee Habar Jeclo Habar Jeclo noqon mayso niyow. Habar Jeclo Habar Jeclo noqon mayso, isna raaci mayso. Waa kuwa kala jeejeeda. Bar waa kuwa lagu leeyahay Khaatuma inaad daba yaacayaan, bar waa taa lagu leeyahay inaad Ceerigaabo oo lala xoreeyo, raggii la xoreeyey qoriga u sitaan bay ayagu isdhiibayaan, bar waa taa lagu leeyahay Qorlugud bay iska dhiibayaan. Waar anigu Habar Jecladan niyow garan maayo, Habar Jecladan garan maayo. Habar Jecladan yaa bahdilay? Habar Jeclo bahdilaney, dawacoo yaa ku bahdilay? Balaayada ku bahdishay bal noo sheeg. Madhbahantaa ku wasay garan mayno annagu waxa ku dhacay Habar Jeclo, waxa ku dhacay garamayno. FIFA Garxajis, shaashada ii garaaco, qolka ii sheergareeya niyow. Niyow shaashada ii garaaca, yaan idin caayina. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Wallahi maanta anigu yaan cidna ka xishoonayn, cidna kama xishoonayo, cidna kama xishoonayo, reerkaygii kama xishoonayo. Reerihii khayrkooda ahaa baan kolaabta garaacday oo dowladdii Somaliland waxaan ku rasaas dhayda kaga dhigay ee kibraysay. Ila way kibraysaa ee dad aanay amnigooda sugayn oo aanay maxaan kugu iri waxa liyo wax waray ka haysaa jirin, oo wax ogogaalay u tahay aanay jirin, oo raggoodii shalay la laayay, oo dalkoodii Ceergaabo xoraystay, oo cadowgii dabadda uga saaray ayay kusoo xaraynaysaa. Sidii Laascaanood in la qabsaday doonaysaa. Way iska garteen raggii deganaaniyow, raggii deganaa Garxajis way iska garteen. Aniga raggayga yaa ku foorariyey hadhuubka madow? Hadhuubka madow Habar Jecle yaa ku foorariyey niyow? Cidda ku foorarisay baan doonaya anu. Reerkan Habar Jecle la yidhaahdo hadhuubka madow ama iska qaada ama hooyadin wasade ha laydinka dhanaansado niyow, ha laydinka dhanaansado. Ceerigaabana Garxajisow ka soo saara niyow, ka soo saara Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay Ceerigaabo ka soo saara Habar Jecle inta deganiyow, ka soo saara, bari usoo didiya niyow. Dowladdan iyo ha kala qaybsadaan Khaatume, idinkuna niyow Ceergaaba saa u xoraysateen ugu laandheeranaysaan. Wallaahi aad baan idinku mahadnaqayaa niyow, madaxa ay saaranta Garxajisow, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Layma ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Shaashadda ii garaaca, qolka ii sheergaray inaad haddaba qoodhin iyo xidhanide maxaa idinka sii ahaaye? Dadkaygii oo dhan baa xagga hoose jooga. Warniyow Awal iyo Arab iyo Ciidagale iyo Ayuub iyo anu maanta Habar Jeclo shaqo kuma lihi. Ii sii daaya intiinaa kale niyow. Sheekh Isxaaqa toddobada kale reer Sheekh Isxaaqow, shaashadda ii garaaca, qolkana ii sheergarayniyow. Habar Jeclo waynu ka adeeganaynaaye, waynu ka adeeganaynaaye. Gistigana soo gala, shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya, falanqeeya, dhakada ka saara, hadhuubka maran ku fooriya. Habar Jeclo 2023-ka maalintii Faysal Bootaan la xidha hadhuub maran lagu fooriyo, hadhuub maran oo madowa mugdiya oo aan xitaa aan culayne qarmuunaaday baasaa loogu fooriyey.
Ilaa maalintii inaadeer Faysal la qabtay sidii hadhuubka madhan loogu forriyo ugu foorara. Niyow waa reerka keliya atee 2025-ka lana xoreeya, 23-ka bay lana xoreeya, 24-kiina xoreeya leeyihin. Warba shaashada garaaca qolka sheergaray, shaashada garaaca qolka sheergaraya niyo, shaashada ii garaaca. Ilaahay baan idinku dhaashay, akoonku hoos buu iiga jifa intaan imika soomanaane. Shaashada ii garaaca. Walaalo magaca dhilo dhadhanso adaa iiga dhow. Cawamiya cawooy dhilo adaa iiga dhow, waayo adaa soo qoray dhiladu. Waxay tahayna adaa yaqaan, anugu dhilo ma aqaano, dhilona meihi. Dhilada naagtii soo qortay unbaa dhila, wixii iyada dhaqdaa lagaga saa jiray unbay dadka la doonataa. Khaniisad weynaatay inaadeer adigaa. Waxaan ku leeyahay reerka Habar Jeclen la yidhaahdo maanta jiingadaynu kala degayna qoodhin iyo xeradin. Shaashada iyo garaac. Anigu waxaan keenayaa waayahoodii oo dhammaystiran. Ilaahu calaama iga iftaa. Waxaan keenayaa Habar Jecle waayahoodii oo dhammaystiran, ilaa tii 60-kii oo dhammaystiran. Xitaa jifi jifi baan u keenayaa, reer reer baan u keenayaa, oday oday baan u keenayaa, bartaasaan wada keenayaa ilaa aakhire kaga soo xidha idinkuna, ilaa aakhire kaga soo xidha taariikhdan idin keeno. 7 casho bay u soconaya karbaashkaygu, 7 casho, 7 casho karbaashkaygu soconaya. Maanta waa kow. Toddobadaa casho karbaashkayga waad ku qoranaysaan, ileen qalin iyo buug baa ku qoranaysaan. Rabadaan markay dhamaatana meega kula qaataniyo. Habar Jeclaanaa idiin sheegaya halkay dagaalada ka bilaabi jireen, halkii maxay talo lagu kala guulaysan jiray, halkay taariikhda ku lahaayeen. Reer walba wuxuu ahaan jiray, inuu nacas ahaan jiray, inuu fariid ahaan jiray, inuu sidii afartii reer. Waxa lay waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nimanka Dhubahante la yidhaahdo waxa lay abaaraa dhacay, dagaalo wuu dhacay. Runta anaa idiin sheegaynayo, dagaalo waa dhacay baa la. Shaashada ii garaaca, qolkana ii sheergaray hadday maqlaysaan, shaashadana ii garaaca. Waxaa la waqti waqtiyada ka mid ah dagaal dhaca. Dhubahante dagaal baa ku dhacay. Dagaalkaasi meel cid kurde garamaayo. Abaaraa dhacay, abaaro, dagaalo wuu uga dambeeyey. Waxaa la nimanka Dhubahante la odhan jiray waxaa ka hadhay 200 oo nin baa ka hadhay. FIFA Garxajis niyow, SSB dan iga daa, iga daa inaadeer. Boqoraday, boqorada Somaliland, ha ii soo qorin, ha ii soo qorin SSB. FIFA Garxajis ii soo qorin adeer. FIFA Garxajis niyow, FIFA Garxajis ii soo qor. FIFA Garxajis ii soo wada qora. 80 qof baa igu daawanaysaan, waa inaad FIFA Garxajis ii soo qortaa niyow. Iga daa SSB dan dee, maxaa kaa khaldan inaadeer? Aniga SSB da iga daa. FIFA Garxajis ii soo qoraniyo. Balinta Garxajis meesha igu jira, Garxajis soo qoraa, soo qoraya xitaa mas. Bal waa taas, eeg naagaha iyo nimanka. Ma dhulka inaad idinka taagaa doonaysaa? Iminka dadkay daawanaya ma SSB ba? Waar G36 ii soo qora bal. G36 aniga ii soo qora. Waxay SSB dani haysataa inaadeer, waxay noloshan waalane aabaheed ustay. Eeg wataas, eeg wataas, eeg wata. Haa, G36, eeg wataas SSB. Balaaya idinku dhacday, yaa iga kaxaysta talo kuwan ummad maaha. Sii daaya inaad G36 ii soo qora. FIFA G36, FIFA G36 ii soo qora. FIFA G36 ii soo qoraniyo. Garxajisba meesha ma joogo. Garxajis horta maxaa idinku dhacay? Inkaari idinku dhacday. Qolkayga maxaa idinka dhaariyay? G36 ii soo qoraniyo. Awal baa u badan dadka halkan igu daawan. Yaa awalow, G36 maanta iska soo qora. Aniga dartay u soo qora inaadeer. Iga daayo waxaan idin hoos hordisaan. SSB dan meel ka shaqaysaa ma jiro inaadeer. Haa, G36, G36 niyo, wallaahi tiraa igu socota. G36, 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 G36 ii soo qora inaadeer. G36 ii soo qora. Haa, waka waka waka. SSB da niyow dawaqiya, meesha ka dawaqiyaba SSB da rawixiya niyow. SSB wax jira maaha, rawixiya, rawixiya niyow. Awal baa Habar Jecel afar kurtin oo is saaran bay ahaayeen, waa la kala rogayahay, waa kala degeen, xagga Rabbi bay ka kala degeen. Wataas SSB baa haysa talo. SSB da igu ballamiyey talo. Aar bal dhibaatadani haysta adigu iyo habaarkan saakay haystee. Anigii baa ka mudaharaadaya, waa laygu soo mudaharaadaya. Ka war SSB midha waxbaba tarixi maayaanba. G36 kana horta xaggaa u rawaxdeen Ceergaabo, Ceergaabada maydaani daawanayn haddaad joogtaan. Bal G36 inaadar soo qora, G36 soo qora, G36 soo qora dhammaantiin. G36 dhammaantiin soo qora. G36 ii soo qora. G36, G3. Deganay iga daa, deganay iga daa. SSB da ha ii soo qorin, ha ii soo qorin SSB da inaadan, ha ii soo qorin. Eer iga daa adiguna Cabdiyow, ha ii soo qorin, ha ii soo qorin. G36 ii soo qor. Aniga G36 baa imaranayo toddobadaa casho inaada. G36 baa imaraa. G36 waxaan haynimo maraan. Karbaashkaasi toddobada casho soconay G36 waxaan haynimo maraan niyow. Aniga ima maro. G36 baa madaxa ii saaranayo. Waa taariikh ay madaxayga gashadeen baniyow. G36 taariikh bay maskaxdayda gashadeen. Maalintii aan u baahnaa sida keliya atee aan u fekeraya aan ugu baahnaa ay u rideen. Markaa reerkaa ma ilaawi karanayo, cumaamadoodana ma haysan karo. Waa rag nool niyow, naf leh. Laakiin anigu reerkan jilicsan, futo jeclo, futo jeclo inaad hayla soo doonanina. Ar futo jeclo maxaad igagala wareegeysaan? Futo jeclo, futo jeclo looma baahna inaad Rabadaan Kariimna dee Rabadaan Kariim Sii daaya G36 sii soo qoray. SSB wax la yidhahdaa ma jirto, G36 baa jirta, SSB ma jirto. G36 wax ma qalaniyo ismaqal baa jira. Nin waxaa jira taariikhaha ka mida oo nimanka Dhubahante la yidhahda abaari ku dhacday, dagaalo ku dhacay, waxa la wax 100 nin gaadhaa ka soo hadhay, dekedna ma ilahayn baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waxay qabeen afar dumara oo Isaaqa. Afartii dumar aha Isaaqa waxaa la yidhi way tashadeen. Waxaa la yidhi yaynu ku baxsanaa. Waxay yidhahdeen waxaynu ku baxsanaynaa Isaaq. Waxaa la yidhi Isaaq imise naagood bay, imise hablood baynu ka qabnaa, imise dumara? Afar dumara baa laga helay. Ni afartaa dumar reer Isaaq bay ahaayeen, reero Isaaq ka mida bay ahaayeen. Waxay dhahdeen Isaaq baynu ku badbaadaynaa. Lanigu naag walayba inta reerka jifidaadaa kaxeeya, reerkaagii la deg, reerka si loogu badbaado oo araabaha waqtiga markaa taagan dee almacnow looga gudbo oo wixii markaa ma garanaysaaye dhibaatee taagan aynu uga gudubno, oo markaa wixii aanay awoodi karin aanay haysanin si aynu dhibtaa uga baxno. Maxay ahayd tolay gabadh walayba reerkii ma garanaysaa ku qabay, reerkii aad ka dhalatay waa inaad dulgeyso reerka ku qaba. Haya baa la yidhi, waa afar naagood Habar Jeclo Isaaq ka mida bay ahayn, Habar Jeclo afka la igu taray. Now reerka carabka igaga dhigay, Ilaahay balaayaydu ku rid, reerka carabka igaga dhigay, wax iga reeba, ii soo duceeya barorta in Ilaahay iga reebo reerka carabkooda, carabkayga iga reebo. Sidaan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo u lahaa, iminka waxaan sodhanayaa reerkayga jifidaydi fuul, anigoo Habar Jeclo ku sasayaan arkaya, Isaaq fuul baan sodhanaya, anoo Habar Jeclo ku sasayaan sarkaya. Inaan naag waalan baano, maskax waalan oo waxaan waxba jirin boofoo jiriyo isku xidhay baanahay. Bal in Ilaahay qalbiga iga saarna, aamiin ii soo dhaxaynaya. Waxaa la yidhi afartii dumar ahaaba waqti waqtiyada ka mida bay ahayd oo waxay yidhahdeen baa la yidhi gabadh walayba inta reeree ma garanaysa iga daaya G36 sii soo qoro. Waqti waqtiyada ka mida maxay ahayd toolay ayay arrinkaas Dhubahante Daarood ku dhacay. Waxaa la yidhi Dhubahanta ahayn weliba nimankii baa lasoo kaxeeyey. Gabadh walba xitaa anigu reerkaygii eeg, waxaa jira reere aan maganta dul qaadi karin oo iska dul qaadi karin maganta, iyo reer maganta qaadi kara baa jira. Eeg, magantu almacnow maxay tahay la qaadayaa? Hadda anigu qof baan dalbaday, cid baa ii timi, ciddaas hadday doonaan deegaankayga iyo dadkayga way ishayaan oo xabad baa ka dhaxaysa. Xabaddu markay ka dhaxayso eeg, aniga ma laygaga gaban karaa oo anigu cid ma badbaadin karaa? Muhiimaddu waa taa maganta lagu sheegaya. Dumarkii waxay tidhi afar dumara bay ahaayeen, laba naagood unbaa laandheere laandheere dhalay noqday. Labadii dumar ah kale waxay idhahdeen anigu reerkaygu Isaaq dhexdiisa waan yarahay, reer yaroo laangaaba baanahay, haddii aan magantaa geeyo maganta reerkaygu ma qaadi karaan. Eeg, reer laandheere ah laabtuu garaacanayaa, ciddii magan u ah lama taaban karo. Reer yaroo iska laangaabo afar midha ama dee aan tala lahayn ama jilicsan dee waa loo dhaafaya, dadka waa la qaadanaya. Dhubahante godob baa inaga dhexisa, waad ogtahay. Laba dumar waxay idhahdeen beri baanu ka naha niyow, anagu reerkaa raggaa intaanu qaadno dhex geyn kari mayno Isaaq oo reerkayagu ma difaaci karayaan. Almacnow saasaa u fahmaysaan, reerkayagu hee ma difaaci karayaan ku dhacay kaga baxaan. Haddii aanu geyno ma difaaci karaan. Eeg, hadda saad wuxu fahanteen, ma fahanteen horta waxaan idinkala hadlayo? Bal haa iyo maya iisoo qora. 80 qof, 90 qof baa igu daawanaysaan. Bal iisoo qora qodobka aan ka hadlayo, ma fahanteen horta? Haa iyo maya midun soo dhah. Haa iyo maya midun soo dhah. Haa, sax, haa buu soo yidhi qofkaas. Haa, dabeetana laba dumaroo ka mida baa yidhi anagu ma badbaadin karno niyow, reerka aan ka dhashtay dadkaa ma garanaysaa magantaa ma badbaadin karaan, marka xilka intaa leg isma saari karo. Labadii dumar ahee kale ayaa yidhi wani gabadh waliba tiri anigu waxaan ka dhashay niyow reer laandheera ah, ciddii aan kaxeeyaana. Nimankii waxay noqdeen 200 oo nin bay noqdeen. Cidda aan kaxeeyaa anigu waan badbaadin karaa, reerkayguna wuu badbaadin karaa. Marka anigu waxaan kaxaynayaa 100 reer baan kaxaynaya, almacnaa 100 nin oo kale ayaan kaxaynaya, sax. Labadii dumar ahaa sidii bay kusoo kaxeeyeen reer la yidhaahdo. Markaa xuduudda dadku waa la iskala xigxigaa, xuduudda waa la iskala xigxigaa. Reer la yidhaahdo reer Daahir baa markaa xuduudda ugu xiga. Dumarkan ragga soo kaxaynayaana reerahooda qaar baa ka sokeeya reer Daahir. Dabeetana raggan Dhubahante iyo dee Habar Jeclana godob badan baa kala dhex taala. Reer Daahirka laftigiisaaba dee godob badan kala dhex taala, intaa way isdilaan. Okay, dabeetana waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen way soo degeen. Dumarka qaar Habar Jeclay ahaayeen, qaarna Habar Yunis bay ahaayeen.
Gabadhii Habar Yoonis halkaasay iyadu la martay wixii ay kaxaysay, halkaasay carra Habar Yoonis afka kaga shubtay. Naag laandheero Habar Yoonis bay ahaydoo dee way badbaadin karaysay waxay wadato, waana badbaadiso, reerkoodii bay afka kaga shubtay. Tii Habar Jeclo ee dumarkii afar bay noqdeen. Laba waxay yidhahdeen waxba ma badbaadsan karno, labana waxay yidhahdeen annagu waxaan wadano reerkaygu waana badbaadin kara, waa kaxaysanayna. Mid Habar Jeclay ahayd, midna Habar Yoonis bay ahayd. Naagtii Habar Yoonis waddadaasay kala baxday. Naagtii Habar Jeclo ee dalkan Habar Jeclo keeni lahayd reerkii waxaa ku xiga ka xiga oo ma garanaysaa ay isxigaan marka reer Daahir la yidhahdo. Deetana waxay yidhahdeen naa nimankan reer Daahir way nalaynayaane, haddaadna sii dhex marisida imika aynu sii dhex marno dee way nalaynayaanoo ma ogola inaan ka talowne, sidaynu yeellaa? Dabeetana waxay tii war dhegaystaniyow, reer Daahir naagaha ma laayaan, naagaha ma laayaan, wax naagi mas-uul ka tahay qiimihiisa oo ay wadatana reer Daahir ma laynayaan. New raggan waa tolkay, annagaa u tegayna, iska jooga. Dumarkii baa u yimi, laba dumaroo kalaa soo raacay, waa loo yimi, raggii baa loo yeedhay, dumarkiibaa raggii u yeedhay, magaala yimaadeen. Waxay dhahdeen mabda'aasaan u soconay, wakaa soo dhawaada baa la yimi. Rag waxaa lagu daray baa waxa la yidhahda awrta dee la rarto wax la yidhahdaa lagu daray, waa lasoo raray, reer Daahir baa la dhex keenay. 7 casho, 7 casho waa taariikh qoran, 7 casho ayaa geela loo qalay niyow, dhuunta laga lisayo geel iyo adhiga loo qalay oo la casuumay. Haye, toddobadii casho markay dhamaatayna waa lasoo raray, bartay kuwa daa lasoo mariyay. Haddaba reerii laangaabka ah ee hablahoodu maganta u keeni kari waayeen baan bartan keenaya anigu. Reerii laangaabka ah bartan hablahoodu keeni waayeen ee hablahoodu caruurtooda iyo ninkoodu ku nabadgeli waayeen ayaan bartan keenaya. Xataa Habar Jeclo reer reer baan u kala guray, jifi jifi baan u kala guray, ma garat? Waayo karbaashka ayaga isu soo duway, ninaan magan badbaadin karin oo inantiisa iyo ninku abtigayo badbaadin karin, ninaan reerkiisa badbaadsan karin, nin nacasahoo maxay ahay toolay layska wataba cadowgu wato, mid fariidoo qorigiisa sita, mid waxaan kugu isdhiibaya iyadoon lasoo gaadhin. Waxaasoo taariikha baan anigu idiin hayaa. Marka waxaasoo dhan anaa idinka sheekaynaya. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya, distiga soo gala, talada ila wadaaga, ila wada bahashan iyo Habar Jeclo dhulkaynu ka taagaynaa, isku keenkeena ilaa Habar Jecladaa gaagaaban. Haddaad doontaan distiga waa soo geli kartaa, inkastaanan idin jeclayn idinka maanta toddobada casheed ma arki karo. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka sheergareeya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaasho, Ilaahay baan idinku dhaasho, Ilaahay baan idinku dhaashay. 80 qof baa tiina, xataa inta cadhaysanay dar Ilaahay shaashada gacanta iigu saarniyo, shaashada gacanta iigu saar, dabeetana xagga sare soo fuul. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa soomantiin, waa Rabadaan kariim. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashada garaaca, gees qolkana sheergareeya, gistigana soo gala, shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya niyo. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashada garaaca, qolkana sheergareeya.
Ayaad ku socotay, ayaad ku socotay, ayaad ku socotay maanta?
100,000, 100,000 waa inaa ii xidhaan inaadeer, Ilaahay dartiisa. Shaashada garaaca yaa inaadeer hoo soo dhawow inaadeer, genyada reer Daahiray soo dhawow.
Waa dhawa inaad reer maxaad haysaa? 7000, 8000 baa marinaysaa, ka gaarsiiya. Yaad ku socotayna?
Shaashada garaaca inaad reerkii laangaabkaa baan ku socday ee dulmanaaye, dawacadii dulmanayd baan ku socday inaadeer. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maad soomanayn maanta? Ilaahay miyaad ka baqayn?
Wallahi ma soo manin inaadeer. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada
Ana dambaajina daba lagu sii qaday anagoo soomanay Balaayeeda.
garaaca. Wallahi miyaad sooman tahay inaadeer?
Na wallahi waa soomanahay, dambaajina hordigata. Maxaa helay reerkii? Reerkiisa kuwii xalay diiday qaramayskii.
Naa wallaahi oo bilaahi reerka way isdhiibeen baa la yidhi, way isdhiibeen. Shaashada garaaca.
Xalay sawtii xitaa Sultaan Maxamuud Bilad la dili gaadhay. Naa waa been.
Boqoradii hooday, waan idin salaamay labadiinaba inaad rayaa.
Waa kaa qaadnay inaadeer.
Maanta noogu socotay naga calaysiisay, maxaad maanta naga rabtay?
Shaashada, shaashada, shaashada. Shaashada garaaca.
Ramadaan kariim.
Cibaadaysatay, maxaad naga rabtay? Ramadaantina waad nagu waxaan kala kacsatay, kala kicisay, waan xanaaqi gaadhnay.
Shaashada garaaca, qolka sheergaree yaa inaadeer.
Mar baan xanaaqi gaadhay ramadaanadaas, maxaad maanta noogu cibaadaysatay?
Oo inaadeer reerkuma reerbaa reerkii Garxajis wacdarahay dhigeen ma maqasheen? Reerkii Habar Jeclo se inay isdhiibeen ma ogtahay? Way iswada dhiibeen reerkii Habar Jeclo.
Ismaynu dhiibina, ma Suldaan Siciid baynu de Suldaan Siciid baa wixiisii dhiibay. Suldaan Siciid maxaa naga galay? Jifidiisu ka guray.
Naa wallaahi way iswada Saan Siciid ka kaalay, qaar baa xalay isdhiibay baa la yidhi, xalay qaar baa isdhiibay baa la yidhi, ma garan.
Walle TikTok intii rabadaanta waa iska yareeyo, waxaan si dadkaasi waxba hadaa daawanay waqtiga iyo kaa lumine. Burcaan ba idinla joogaaye.
Shaashada garaaca qolka sheergaraya madax madaxi dhashay baa tiina. Wallaahi inaadeer waxaa la yidhi qaar baa xalay laftigeeda isdhiibay. Reerkii Garxajisna wacdaray dhigan, waxay dhahdeen annagu dowladdan yare calan castaa ma arki karno, dhulkaanu ka taagayna haddaanu aragno.
Hay.
Afar nin bay dhaawaceen baa la yidhi, waxna dhimasho yihiin waxna dhaawaceen. Waxaa la orodkay dowladdii yareed halkaa kasoo qaaday Hargeysay kusoo gashay. Dee nimankaasi niyow Ceergaabo waxay dhahdeen annagaa xoraysanay niyow, cidna nalamay xoraysan. Marka cadowga iyagaan iska saarnay, annaga nooma hoosaasin kartaan, dowladina nooma iman karto, ciidanka iyagana lama qaramayn karo, annaga wax iyaga waa lama taabtaan. Inaa reerkan aan ka xanaaqay niikinaya, reerkan niikinayaan ka xanaaq. Shaashada garaaca inaade,
Oo yaa kale xaggaa kuwa kale xaggay joogaan la qarameeyey, iyaguna xaggay joogaan? Meelahan kalea loogu yimi xagga Cirgaabiyo.
shaashada garaaca inaadeer, xagganaa lagu sheeg sheegaya, xaggan barigaa lagu sheeg sheegaya. Shaashada garaaca inaade, shaashada garaaca geys, shaashada ii garaaca, qolka ii sheer gareeya Ilaahay dartiisa.
Waanu garaacno, waanu fogeynay qalbiyey.
Alla inaadeer waa mahadsan tahay. Xagga hoose waxaan ku arkaa hablaha igii haybadda lahaa iyaguna inaadeer ii garaaca shaashada, qoodhin iyo xeradin shaashada garaaca.
Maana waxaan umahay reerkii Habar Jecel odhan jiray in la falay sanadka malaha reerka waa la sirxa, wadaadaha loo doono reerka sixir baa hayee.
Inaa reerku waa iska addoomee, dad caadiya maahe. Shaashada garaaca inaadeer.
Reerku addooma may ahaan jirin walaalo, reerka waa la sirxay, reerkan addooma way ka dheeraayeen, reer addoonna may ahaan, reerka qura lagu tashado weeyaan adduunyada.
Ma reerka Ilaah baan kugu dhaashe, Ilaahay baan kugu dhaashe, ma reerka iyadoo amigoodii noloshoodii ay noolaan lahaayeen ay degi lahaayeen khalkhal ku jirto kala niikinayaad aniga iiga sheekaynaysaa inaade waa kuwaasaa reera.
Suldaan Siciidoo midhan baa sixir noo soo qabteenaayo, Suldaan Siciidoo midhan baa sixir nagu soo dhex tuuray.
Naa waan siciid naa odayga qaar badan oo ka xun baa jira niyow, qaar badan ka idinku karbaasha, dee karbaash u qora, ma lacag ba idinku soo qoraysa inaadeer. Soo hadla, soo hadla hablahow. Ugbaaday hadal inaadeer, oo nasteexoy hadal, oo nimcoy hadal, niyow soo wada daaya warka.
Inaad raad baan idin salaamay.
Waa kaa qaadna inaadeere, soo dhawow. FIFA Garxajis ha lay soo qoro G36.
Aad iyo aad baan idiin salaamay inaadeer maaradayda qaaliga ah.
Waa kaa qaadna inaadan. Haa, waka G36 kulisa kulisa FIFA G36 niyow.
Ka waran xaaladaayo?
Dawaco dulman soo qora, markaas SSB soo qoraysaan dawaco dulman kusoo dara ku socda inaadeer.
No, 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 no.
Haye,
No, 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 no. Maxaa khaldan boqoradda qarankaay?
ma odhan
Maxaa khaldan maanta reerkii maad ku kacsantahay?
Ee reer maaha kuwaas, inaga daa buuggooda, inaga laabin adeer, kuwa magacoodaba iska dhigaa soo hadal qaadin. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ma darbi saaq? Ma darbi saaq?
Dawaaco cid ka sarreysa ma jirto walaalay macaan.
Wakaas eeg wataas markaasaad nimcoy dee aakhire bartankeeda naga soo xidhaan idinkuna inaade oo aad tidhahdaan waxbaa derbi isaaqa. Naa xaar isaaq baa la yidhahdaa reerkan, xaar isaaq, xaar isaaq baa la yidhahdaa.
Reerkaas waa darbi saaq. Reerkaas waa darbi saaq. Reerka Somaliland fura markay doonaan xidha, say doonaan ka yeela. No.
Garxajis guul, Garxajis sii daa inaadeer. Waxba inaadeer kuwaas waxba lama joogaane, waxaa la yidhahdaa xaarka isaaq baa la yidhahdaa, xaarka isaaq baa la yidhahdaa reerkaas.
Waxaas. Maxaa dhacay waaya inaad naga dabageey reerka maxaad saaka ugu
Shaashada garaaca,
Boqoraday, reerkii maxaad ugu kacsantay inaadeer?
kacsantahay? Aanu ku qabsanee.
shaashada garaaca, qolka sheergaray inaadeer wuxuu reer ma baan wataan iyo FIFA Garxajis baan leeyahay, madaxa ii saareen Garxajis, rag rag dhalay baan leeyahay, rag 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 inaadee rag dhalay, rag rag yaqaan, rabbina yaqaan, Garxajis u daaniyo nacalaa shaydaan ku yaale.
Maxaa jira inaad? Waayahay ma ku qabsanaa waaye.
Maya maya maya, mayaan qabsoomaya anu gabadh Garxajisa baan ahay, waxba idin dhima.
Ciddaa doontaba haw laakiin waayahay.
Hayna waale, hayna waale, boqorada hayna waale, boqorada hayna waale.
Bal waaye hadalka inoo qodobayo saaka reerka maxaad ugu kacsantahay?
Ilaa reerkii waxay sameeyeen, reerkii inaadeer cadow bay sar fadhiyeen, ciidan bay lahaayeen ayagiyo reerka Garxajis lee Ceergaabo haystaaba inaadeer waa la isku dhafnaa.
Hee Aymanow.
Waxay sameeyeen waa la tashado, waxaa la yidhi war nimayow cadowga yaynaan isu dhiibina, nimankani cadowgay lugta inoo qabanaya, Ceergaabo cadowgan aynu ka saarnay iyo cadowyadayna hor fadhiyo toonna yaynaan yeelin, dowladda yara ina kala sasabanaysa ee iska tabcaanka iyadiiba xadadkeedii iyo xuduudaheedii tegi kari weyday, yaani inaga inagu gefine ee aynu meel ka wada. Reerkii Garxajisna waxaan kuuri dowladdiiba waxaan kuuri teembooyin bay saa u raacay, war naga jooga bay ku yidhaahdeen.
Naga jooganiyo anagu kuma jirnay, way ka joog waayeen.
Waa kaalay boqoraday, naa boqoraday kaalay.
Maya, odayaal baa lasoo dira. Dee, madaxaa laga ris.
Boqoraday Boqoraday ma maqlaysaa? Boqoraday ma maqlaysaa?
Muur yara gal Axmed, waa dhamaysatee.
Inaad ma maqlaysaa?
Haa.
Anigu hal su'aal unbaa weydiinayaa. Inagu miyaynu ku jirnaa kuwa lala tashanaya? Inagu miyaynu ku jirnaa?
Dee inagu yaynu nahay, Habar Jeclo maynaan hayn. Daahirkii baad sheegaysaa.
Ya haa, caqladii Cali Jabaan miyuu ku jiraa?
War maya, maya, inaga kuweeni kuma jiraana. Dee kuweeni halkaasay u baxeen, waxay yidhahdeen annagu qaramaynba yeeli mayno, ama reerka ugu dambeeya marka Isaaqoo dhan lasoo qaramayo la qarameeyaan noqonayna ugu dambeeya, ama reerkan qaramaynba yeelin baan noqonayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odayaal fara badan baa jiro oo filimka hoosta ka wada wada Habar Jeclo. Way meesha waa waxaan kugu yiri waa ilka abees hoos bay ka xidhiidsanta, marba nin baa lagu tusayaa, filimku wuu dheer yahay. Talabaad daahirnimadu dee inaad xaggay geynaysaa gabadh Habar Jeclaa baana inaad ero landheero halkaa fadhide inaadeere.
Ha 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 ha.
Magarad.
La kala guri maayo, reerku wuu isku duuban yahay, waa sax. Ku soco inaadeer boqoradda.
Ha marka reerku inaad dhangadan waxay ugu qoran tahay inay dacal isu wada raacaanba keliya taan diidayaaba waa kala qayb qaybintana. Habar Jeclo dhangad baa loo qoraya niyo.
Boqoraday dhegeyso inaadeer, boqoraday.
Maxaa tiri? Midmid sheega.
Horta inaadeer
Afartii gaari, afartii gaari mooyaane inaadeer baabuur kale oo la qaramiyey miyaad garanaysaa adigu?
Baaldaa koobati kusoo qoray wuxuu yidhi midmid sheeg. Inaadeer midmid waxaan u sheegayaa, eeg karbaashkaygu haddii Ilaahay ii daayo 7 casho u soconaya, berri maantuu ka bilaabmay, 1, 2, 3, 4, saddexdaa casho wixii ka dambeeya haddii aan maqlo intaa dhexdeeda aan maqlo wax kaloo cid kaloo iyana la qarameeyey oo haddana cid kale la qarameeyey aan maqlo, jifi jifi baa loo kala baxayaa. Habar Jeclo xogteedoo dhan anaa idin siinaya, sirteedoo dhan isaaqa inta kale u qorta, meegaga markaad qaadanaysaana kula qaata.
Boqorada inaadeer, haddaba aanu ku ceshano reerka daa. Meeshana waa social media. Boqorada inaadeer ama WhatsApp isugu keenkeen aynu ku wada hadalno, laakiin TikTok naga daa inaadeer gacal.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo talaahi hooyadood ha wasaan Habar Jeclo iyo social mediaba. Habar Jeclo inaadeer dadku way wada socdaan, way isku duuban yihiin. Reer Sheekh Isxaaq reer kala sabaynayaa ma jiro. Reerkii keliya weligoodba isku duubnaan lagu yaqaanay iyo ficil iyo isku mid la yaqaanayna way kala sabaynayaan. Ha israacaan inaadeer, dacal ha u wada baydhaan.
Anigu taa waan ku diidanahay oo taa waan arka, wallahi taa waan ku diidanahay, waayo reerkan iyagaaba dadka isugu soo horeynaya inaadeer meel walba isku caaya, laakiin adeer waxyaabaha kale inaan laakiin dhibaatadooda inaan sheeg sheego waxay doonaan ha sameeya, ani ma doonayo amba halkaa ka maqlo.
Maya, anigu waan anigu waxba qarin maayo. Reerkii xitaa maganta qarin waayo, inanteedu reerkoodii kula baxsan weyda waan sheegaya haddii ay imikaba isu bay.
Way kaxsanta boqoradu maanta.
Ayaan luuqa ugu daawan GPRS kugu soo raadina doonta boqorada
Ayay kaxsantahay.
Dhashi SSB inaad eri dhegeyso, dhashi SSB waxaan kuu sheegayaa ee reerkii saddexdii nin ee la wada xidhay, ee saddexdii nin markii mid maxay tole laysiri wada dila, laba waxay sameeyeen iyo mid wuxuu sameeyey inaa raganimadiisii iyo jilicsanaantiisii, iyo markii saddexdii oday loo wada yimi, afartii oday ee Habar Jeclo lala tashaday ee dhibaatadu taagnayd, colaaduhu taagnaayeen, wixii ay sameeyeen ee kala yidhaahdeen iyo taariikhday kala qaateen, iyo inantii inankeeda iyo odaygeeda kula baxsan weyda tiri reerkaygu ulama tegi karo.
guriga kugu nimaadno.
Anigu taariikhda Habar Jeclo kow kow baan u hayaa, bartaasaan soo dhigaya. Dabeetana nin walba taariikhdiisaa ku karbaashisan. Reer Isxaaqo, runta ma doonaysaan? Nin walba taariikhdiisaa u qaadanaysa ilaa Dhubahanta war bahanta idinkuna duubtan iyo.
May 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 may. No, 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 waxaas ma dhici karaa, i dhegeyso. Anigu iminka waxay igu qornaan jiray dhashii reer Sheekh Isxaaq, waa bedelay markaan arkay dadku say isu eryanayaan, isu caayaan. Waxaan sameeyay reer baad ka dhalatay, marka maxaa dadkan kale kaa gala? Magacii reerkaygan toos ugu qortay. Markaan inaad naga ilaali waxaan yaabaad sheeg sheegaysid anu garan mayne reerka daa in adeer waxaan wax jira maaha.
Maya, anigu waxba qarin ma iminka reerkeena. Adiguba waxaad doonaysaa inay saa u kala jifjifaan, deedna aynu indhaha ka daawano. Inaadeer, anigu waxba qarin maayo ilaa taas
Maya, maya, si kale aynu wax ugu sheegaynaa, si kale aynu wax ugu sheegaynaa reerkeena, laakiin social media kama ahayn.
si kale qaadanayaanba ma jiro. Reerkani markay baaba'aan ee ceebahoodii oo dhan lasoo fogo, ee waxaan kuudhi dhulka iyo dalka iyo dadka lagu qabsado, ee ay gumoobaan bay wax kala garanayaan. Inaguna intaan laynu soo gaadhin baynu doonaya inay wax fahmaan. Suufiyay qorta inaadeer taariikhdaasi hadhowna meega kula qaato hooyadoodusay. Waa Dhubahanta, idinkuna taariikhda qaato berri toole mooye saa dambe soo diyaar garow. Maalin saddexaadaan sii daynaya, waan ballan qaaday inaan maalin saddexaadda sirta Habar Jeclo tafadiran miidiyaha keenanayo, taariikhdii odayaashoodii inaan keeno, inaan wax walba isagoo dhammaystiran bartaa soo dhigo insha Allah bidmillaahi. Waayo Habar Jeclo waxaanay ahayn bay ismoodeen moogtahay. Ilaa tafku dhiiglaydaasaan keenayaa. Tafku dhiiglay labadii reer isku laayay, reerkii kudaalay, reerkii haddana soo kudaalay, reerkii nabadgeliyey, reerkii amniga siiyey, reerkii gacanta ku qabtay, Reerkaa ciddii gumaysan jirtay, cidday ayagu gumaysan jireen, anigu wixii oo dhan baan keenaya. Habar Jeclo hiidkaa wada gaadhaya ka waran. Wallaahi hiidkaa wada gaadhay hooyadii laangaabnimada ka waran.
Aniga Dhulbahantow waxbaa nagu wareegina. Tan waa inanteedii, annagaa qabsanaynaa. Doqono meel lagu kaftamay, meel lagu kala tegay bay moodaysaa. Waxba ii soo qoslin. Dhulbahanta xagga hoose kasoo qoslaye. Niyo Isaaq waa mid Habar Jeclana waa derbi Isaaq. Cidina kama hadli karto, cidna kuma qabsan karto. Qaladkuna wuu dhacaa.
Niyow, hablaha waan salaamay, hablaha waan salaamay niyow.
Dhulbaantu iyagu Falastiinnimada ha joojiyaan iyo bakbakdan reeraha hoostooda ay kasoo qoslayaan.
Waxba uma yaalan iyaga, maxay ka sheekeynayaan?
Siinay
Waa xaar caadiya habar jeclada, habar jecladu waa xaar caadiya.
Adaa xaara orod rabadaanadaada ilaashada wallahi.
Haa, sii daa inaadeer, waa xaar caadi naa ii daaya inanka alla hadina ku soco inaadeer, xaar caadi weeye.
Wallaahi bilaahi, habar jeclo Habar Yoonis iyo Habar Awal dhexdooda ku dhimatay. Anaa taa gure qalbigu bash.
Horta adigu yaa tahay inaadeer?
Anuu nin Isaaqaa baan ahay horta.
Isaaqeebaa tahay?
Arne Isaaq maahaba oo been. Habar Jeclo iska caayaya qofkan yuumay.
Walle war waayo waar Isaaq yaad ka tahay?
Wallaahi inaan ahay wallaahi. Habar jecladu magacaayadta.
Bal idinku muudii gala.
Maaha nin
Isaaq yaad ka tahay?
gara maaya de, waa beenaale, wuxuu naga deji wuxuu.
Waar Isaaq yaad ka tahay?
Naan waxaan ahay nin Habar Awalaa Ciise Muuse ah oo maxaad Ciise aniya.
Waayahay, haddaba i dhegayso. Anigu nafaraan Habar Jeclo ahayn inuu Habar Jeclo maanta caayo uma baahniyo. Dhulkaad iska tegi kartaa inaadeer. Nafar kale ma caayi kara Habar Jeclo. Anaa caayayo, anaa ka dhashtay.
Waa run
Kii ka dhashtee kale caayayana asaga u taallaa, laakiin nafar kale ma caayi karo.
wallaahi waa run, waa run.
Kasii daa inaadeer.
Iyada caydaanba maahaba niya.
Maya, anigu dhulkan ka taagaya inaadeer, anaa dhulka ka taagaya, laakiin qof kale dhulka ka taagi karaa ma jiro. Idinkaan idinka taagaya, walaahi reerihiinaan kusoo jeesanaya, dhulkaan idinka taagaya haddaa Habar Jeclo ka fogaan wey.
Dhiigga waanu kugu ognay inaad qof kale dhegaysan kara. Hadda waaba naxsano, sababta may dhegaysanay waa tan le adigu yaa tahay. Waan ku dhegaysanaya, muud baan galay waxaasaa bal waxay tidhaaho inay ka dhurtiyo inay dee ku aamusiso. Waxaasaa meesha iskaga carartay dadkan
Waxaas igama suurtooda inaadeer.
Walaal in yar ma kula hadlaa boqoradaaye?
wallaahi billaah.
Nayaala, nayaala, aad baan idin salaamaya.
Inaadeer hee, waa kaa qaadna soo.
Naya boqorada qaranka,
Qalbiyey walaalo, wallaahi bilaa reerka waan ka jiri dhacooda in la caayo daayo.
boqorada qaranka, inaad aad baan kuu salaamaya.
Qofka ku hadalka waxaan isdhahnaa talo yaa maateeyo oo soo daysid waa maanta keliya intaad nagu qaadato.
Ku laandheere habar jeclaana abood ku laandheere.
No, no, inaadeer, reerkan dee anigu anaa ka dhashtay, cidna u daba fadhiisan maayo. Waxaan ku arkay baan ku maagayaa, laakiin inuu qof kale caayo ma ogolaanayo inaadeere. Hay wareerinino, anigu ma garanaysaa, maskax yar baan leeyahay.
Reerka dadka Isaaq walaale, Isaaq baa la idhaa reerka ayaga waxna xidho waxna fure. Reerka maad maanta noo daysid.
May lama caayo.
Haa, maya, anigu waan ku ogay inaan waxna xidho waxna furee de, laakiin reerkayga waan kala duldhacaya inaadeere, ku laandheeranaya. Bal falanqada iska qaata, xoogaa waa nasanaya.
Daaya inaad daaya ku laandheeraysa gabadha tolkeeda ku laandheeraysa daaya dee.
Yaanu
Ma caayis, laakiin waxbay u canaantu way fiican tahay qofkaaga inaad
Bal inaadeer falanqada iska qaato oo waxaad iiga falanqootaano falanqada ka dhiibataan labadaa beelood ee wada degan meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Beelina dowladdii la dagaalantay laysay ee diiday waajibkii ay lahayd markay ka weyday, beelina isdhiibtay.
walaal haddaba Habar Jeclo inaad libtooda badhna qariso badhna aad sheegtaa, annagana waa nagu qaladna waa kugu qalad. Habar Jeclo nimanka la idhaahdo Boho way ka dagaalameen iyaguba, way diideen sidaa Muse Ismaaciil kuu diiday madaniga in la qarameeyo, iyaguba way diideen. Marka qayb yar baa qaadatay, qaybtii qaadatayna walaal ha u qabanin dee, maxaad ugu qabanaysaa? Badhna way diideen, badhna way
Marka ma waxaad leedahay uma dhamma baad leedahay markaa?
Aa, uma dhama daayo. Xitaa saddex meelood marka laga dhigo meel bar baan ayaan maxay haytay ayaa la qarameeyo da yeeshay, intii badnaydna way hadha. Marka inta xunta waa reerka ha u qabani. Reerka haliyeeyadoodii way hadheen, raggii Solomadow way joogay ee Qorilugud iyo Jiidaaba way hadheen, raggii Buqdharkayn iyo joogay Bali Cumar way hadheen, raggii Bohol la odhan jiray ee ishor fadhiyeen cadowga way diideenoo way ka dagaalameenoo ragga rasaasta ragga ku harqiyey yidhi halkaa nooma soo dhaafi kartaa weeye. Anaa walaal waxaasoo dhan kaa og. Markaa ragga de in yar baa yeeshay, intaasna waxaa la yidhi cidna isma hayaan.
Maya, maya, intaa yeeshay baa inaadeer, intaa yeeshay baa loo karbaashayaa, inta kalena si aanay u yeelan oo aanay u qaadan un baan ka wadnaa.
Walaal baruur baruuradada waxaa la yidhi baruur kaliya qurmisee markaa reer.
Laakiin aniga qudhadaydu xogagaal baana inaadeer, idhegayso, idhegayso, idhegayso inaadeer.
Haye.
Aniga qudhadaydu xogagaal baana. Nimankaas inay Basanbuur biciide soo maaha nimankaa isdhiibay.
Waan ogahay in adeer ciidamada SSB xaggaana anigu waan isku waan wada hadalaa, kuwa xaggana waan wada hadalaa.
Yes. Raggaana walaal cidna isma hayaan, deegaankoodu waa nabad.
Idhegaysa, aan kuu dhameeya in adeer, aan kuu dhameeya hadalkaysu.
Haye.
In adeer, kuwaana anagu waan wada hadalaa, kuwana dee ka mid baan ahayba. Marka kuwan laftigooda ayaan ilaa xalayto faawilo ka maqlayaa, ma garanaysaaye, kuwaasoo kale ah aan ka maqlayaa. Waxbaa jirjira in adeer, hoosaa jira, filmaa soo hilhilaacaya, marba ini soo yara baxbaxaysaa. Marka Habar Jeclo dacal baa la iskugu duwaya in adeer, intay isu beedhayaanay reerkii tollaa ee caadiga ahaa noqonaya maagitaanku wuu qoran yahay inaad.
Waa sax, waa sax.
Marka meesha Garxajiisoo dowladii ka dagaalamay, dowladii badhna laayo badhna dhaawacay, annagoo amiga iyagiiba khalkhal ku jiro, maxaa inaadeer annagana dhibay aan isu dhiibayna badhna usoo gunguusaya?
Waxaan ogahay inaan walaal asalaamu calaykum.
Qorlugud laftigiisa, qorlugudkan aad sheegaysa laftigiisa, kuwii ugu waaweynaabaa yidhi waanu isdhiibaynaa ciidanka iyaga, waanu qaramaynayna, waanay soo baxaysaa, anaa kutusaya iyadoo soo baxday inaadeer, ma garad?
Boqoraday walaala mid baa meesha taala.
Idinkoo isaaqa iscaaysaa dhow. Anigu ascaayne kala meerisada tay.
Horsaaqeega maxaa kaa gala? Adu maxaad ahay?
Adu waxaad
Armaysaaq waa adigu.
Waa ilmo yar weeyaan, ilmo yar weeyaan.
anuu
Adigu yaa tahay, abaryaro?
Horsaaq ma isaga waxna dilo waxna nooleeyo sida Ilaahay, maxaad ka hadlaysaa?
Ah.
Abaryaro, adigu yaa tahay? Isu kaaya sheeg.
Anuu nin arabayey.
Araba?
Ah.
Waa Arab iyo albaabada adag. War nin adag bata Arab yaad ka tahay inaade?
Samane key.
Yaa?
Samane.
Aad ka tahay.
Samane yaad ka tahay?
Lagu garan maayo, anu arabayey nin samanaaba ka siiyey bas.
Na hadalkii arabna maaha ninkan iyo ninka warayso.
Eelaa.
Waa beentii, waa beentii kani.
Arab samane yaad ka tahay? Arab samane yaad ka sii tahay inaade?
Habar ma aha boqoradda.
Maanaan arab hayn.
Haa, Arab samane yaad ka sii tahay?
Anuu garan maayo.
Garan maysid inaadeer, hakad buu galaa hadalkuna, haddii la calaaliyo waa ka booda anigu.
Carabkii buu calaashtee.
Boqoradda, maanta Burcaan kula joogaa.
Haa, soo dhawow inaadeer.
Burcaan kula jooga.
Yaa inaadeer?
Waan dhawaa inaabti.
Maxaad?
Maanta Burcaan kula joogaa maa boqoraday.
Inaabti waan dhawaa, inaabtidaa baan ahay.
Walle.
Boqoradda.
Hee, soo dhawow.
Wallaahi Burcaan jooga.
Oo goormaad timi Burco inaadeer dhashahay?
4 cashaan joogay iminka, 4 cashaan xaggaas baan joogay. Hooyaan soo yara raaca Hargeysa timo. 4 cashaan hooyaan noo yara timo masaan soo raacayo. 4 cashaan halkan joogay, haddan tegaya insha Allah ilaa saa dambe tegaya.
Ayaad noqonaysaa?
Haa, balaasaan jooga.
Xagaad ka joogtaa Burco?
Xaafadda balaasaan jooga.
Allah.
Wallaahi.
Sax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow dhashii Muuse Ismaaciil, dhashii Muuse Ismaaciil, soo dhawow. Laandheere saaka Muuse Ismaaciil.
Kaalay boqoraday.
Ee inaadeer, soo dhawow.
Khayr inaad aray waran, maxaad reer ku caysaa?
Reerkii inaadeer way kala sibqeen inaadeer, reerku way lumeene, wax kooraa ma haysa aad noo soo dhiibtaan? Xaggaad joogtaan inaadeer?
Maxaa kalluumay reerku ku go'aanka adag yeeshay, dowladdii diiday? Dowladdan yaacaysa yaa yeeli kara de?
De wax kale kusoo shaqeeyeen
War dowladda reer ma Garxaj anagu ma inaanu Garxajis maada inaad mooday? Garxajis baa diiday oo go'aan qaatay nimankii Habar Yoonis, Garxajisna isma saarneen.
De may, annagoo dowladda waxaynu ku diidnay dee hubka ay leeyihiin dhiga, hubka dhiga waa maxay?
Si fiican.
Hubka ay leeyihiin dhiga de, hubka iyagu nooma iibine, hubka ay leeyihiin dhiga, aniguba kaga soo horjeednaa.
Caaqilka waa adigu Muuse Ismaaciil baa tahay?
Anigu wiil habar jeclaa baan ahay, waad garanaysaa, ninka ayay saarna waa adeerkay.
Ma ina Kaahin baa kuu saaran miyaa walaal?
Waa reer Yusufa.
Waan gaboobay oo waan indhadareeyo, indhaha waxba kama arkay.
Aa.
Ah, sax. Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey, dee hubka dhiga, Ilaah baan kugu dhaashay, xaggaa laga yaqaan? Bal waa taas, wad waaye sheekadan inaadeer, wad bal adaan kuu daayey. Garxajiska inaadeer waxay yidhaahdeen way rasaaseeyeen nimankii, waxaa la afar nin bay ka dileenoo dhaawac, qaarna dhibasheen, qaarna dhaawac. Way Garxajiskii banaankaas istaageen, waxay yidhahdeen anagu magaaladeedanu cadowga ka saarnay ee shalay cadowga ka saarnay, maanta soo geliya, nagu kala xodxodan maysaan, shilinaad odaya soo siisana na kala wadi maayo, na kala saari maayo, naga jooga. Way diideen. Dee waxaa la yidhi gebigoodiiba waxaan kugu tacshar bay kaga dhigeen baa la yidhi rasaasta. Marka reerkii Habar Jeclana waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin dinis dinis dinis. Qorlugud kuwii degaana waxay yidhahdeen may qasab waa qaramayntu, waa inagu qasab, waa inagu qasab.
Dee markaa in adeer bal ka waran adigu xaaladaha, ilaah baan kugu dhaashay. Xagaad joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa Burco, laakiin maalintii uu madaxweyne ku-xigeenku imanayay Ceergaabo, maalintii Ceergaabaan la joogay buu madaxweyne ku-xigeenka maalintaa uu Ilaahay baa badbaadiyeba.
Haye.
Hadalkii ugu horreeyay raggu ku yidhahdeen waxay ahaayeen qof qura oo la soo gelinayo ma jiro meeshaanu ka saarnay, ama milmo yar ha ahaada ama qof dumar ha ahaadee.
Sax.
Haddii ay doonayaan bay yidhaahdeen nabad oo ay nabad ku baaqayaan, Laascaanood ha la tago oo ciidanka ha la geeyo, kadibna xero weyn ha laga sameeyo, calanka Somalilandna ha laga taago, kadibna markaas waxay la soo gelinaya ha la soo geliyo.
Sax. Sax.
Rag badan baa ereyga ku hadlay, ma garanaysaa? Kuwanna waxay Qorlugud uga yimaadeen, ma garanaysaa?
Sax.
Iminka Burcay joogaanba nimankani.
Kuwee walaa?
Halkaa beer bay joogaan iminka.
Kuwee baa jooga?
Dee nimankii dee xaggaa joogay Qorlugud.
Ma joogaan in adeero, way tageen. Reer Daahirkii de way tageen. Anaaba galabtii soo ambabixiyay oo la jooga.
Haa, way tageen iminka.
Haa, way tageen.
Iminka way tageen. Markii dee ay ka yimaadeen baan sheegayaa, beer bay yimaadeen.
Haa, waa runtaa, way ka yimaadeen in adeer.
Haa, markay ka yimaadeen halkaasay yimaadeen, markii dambena ka tageen. Dee dowladda midda lagu diiday waxay ahayd hubka dhiga, hubka dhiga, hubka mayagaa u dhiibay ragga.
Dee dowladdu waaba baadoonba in adeerow. Dowladdan waxaabay doonaysaaba hubbay isaga hunguroonaysaa. Dad muwaadiniin amnigoodii sugi kar laaday bay hubkoodii doonaysaa. Bal adigu ka waran, ilaah baan kugu dhaashay, bal caqligaasi halku soo gaadhay ka waran.
Dee waa qalad taas horta, hubka dhiga oo hubka annaga noo dhiiba oo annaga na maqla.
Dee markaa qalad hadday tahay, reerkii Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclo maxay la wada kala niikinayaane meel wada mar waayeen, maaqufkoodu midu noqon waayeen adeer? Ee waxaan ku loo kala faa'iidaysanaya maxaa qaldan? Dowladda hadday kugu qaldanta, haddii reerku israaco dee waxbay noqon lahaayeen adeer.
Dee anigu taa waan la yaabay wallaahi.
Habar Jeclo israacday Laascaanood bay soo taaban lahayd. Habar Jeclo maxaa waalay?
Dee haa, anigu middaa waan la yaabo, rag badan baan isku nacnayba hadalkaa qarameyntanaad ku naxsantiin maxay idiin taraysaa baan kuuri, hubkoo laydinka dhigo ayaa inagu ceebabe.
Hee.
Rag badan baa dee midhar baa yeelay, laakiin ragga badankoodu maba yeelinba qaramayntaas.
Anigu ila hoosaan ogahay oo Qorlugud saaka ka helay. Waxaa laygu yidhi niyow qaramaynta diyaar baa loo yahay, ilaa afhayeenkii diyaar buu leeyahay qaramaynta. Xaaladdu way isku dhacsan tahay, dadkunbaa inta yaro khilaafku ku jirunbaa la maxay tolay gacanta la marinayaa, laakiin diyaar baa loo yahay raggii Qorlugud fadhiya inay maxay ahay tolay ahay. Horta boqorkii meeluu ka hadlay yaa haya? Anigu ninkaa boqorkaa baan taageersanaay. Boqor Buurmadow meeluu ka hadlay yaa arkay?
Boqor Burmado wallaahi maan arag meeluu ka hadlayay, ninkaas oo nin adag eh.
Waa ninkaasi, waa nin adag weeye inaadeen. R SSB bal ku soco, soo dhawow.
Wallaahi waa nin adag. Wallaahi.
Boqorada inaad fiican tahay.
Waa wacana in adeere, ku soco.
Inaad saaka waad xanaaqday, iska kala daa. Ilaahay baa waxaan ku idhi yaanu madaxu ku xanuunina. Waxaan ku weydiiyey laakiin soo toqolo G36-ka qaar ka mida iyagaba la xareeyey, walaalo.
Goormaa la xareeyey? Soo kuwii shalay wax laayeyba, shalay galab bay laayeenba ciidankii.
Oo shalay galabtii sawka inanka abwaankii ka hadlayuu leeyahay Cabdalla Xaamidun baa meesha ku hadhay iyo Boho iyo qolo saddex qabiilu sheegay, qolada kaleba ka soo baxday sawka yidhi.
Wagorey naaniya waabar yoonisti way laayeen nimankii ciidanka ahaa, way laayeen baa kuri, badhna way dileen, badhna way dhaawaceen shalay galab.
Oo wax soo baxay ma jirto.
Wax soo baxay ma jiraan baan kuri. Ee bartaasuu istaagay Habar Yoonis niyow, wadday iska mariyeen. Waxay dhaheen Ceergaaba annaga cadowga ka saarnay, sideebaad annaga odayaal? Waxaa leeyihiin in odayaalo bay la fiqeen oo in ciidana haysata. Dabeetana waxay ku yidhahdeen hoy ka jooga dowladda inaga jooga, way diideen. Dee dabeetna waxaa leeyahay afkay kaga saareen marsaasti. Ma garata?
War malay maqlayaa? Ragaams.
Siidaa, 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 daya Daahiray.
Na inaad qaali ay waxaan ku idhi ma hubka dhigay dawladdu leedahay?
Eh.
Dee dadkeenna maxaa khaldan?
Haa, hubka dhigo, hala idin qarameeyo, hubkana dhiga de, haa.
Marka hubka noo dhiiba, annaga nagu maxay ahay toolay aanu dabadiina na daba fadhiistay leeyihin miya?
Maya, idinkiyo dee
Hubka may soo iibsata dowladda inaad arma hubka soo iibsato.
No, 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 waxaas wax dhacaya maaha, waxaas wax dhacaya maaha. Horaa qarankan adeer loo hodaye, dadkan dadka ha iska celiyaan, ha la nabadgeliyo baan anagu aaminsana.
Haa, sax, waa si fiican.
Aad u
Asal dhaladay ku socoynaadeen.
In adeer waxaan ku waxa laleeyahay mataqaanaa magaalada Hargeysa waxaa ku jira waxa laleeyahay lacag baa la keenay oo lacag baa lagu kala furfurayaa dadkan. Waxa odayaasha waaweyn aamusiiyey lacag baa waxaa lagu leeyahay lagu kala furfurayaa, weliba aan tira iyo cadda toona lahayn baa lagu yidhi, oon tirada ka badatay oo waxa la qadar iyo meel laga keenay iyaa sidaa loo rusheynaya baa lagu leeyahay.
Haa baa la yidhi. Haa, waxa
Qofkii a idhaahda waxa lagu afkaa laga gelinaya, bas qofku uu aamusaya, mar damba ma hadlaayaba. Bal ka waran.
Haa, waxa la yidhi lacagan khayral caadiya ba inaad lacag khayral caadiya baa la bixinayaa baa la yidhi. Odaygan yare waxa la yidhi garka cad.
Imika bal Imika boqorada bal dhibaatada dhacday mataqaanaa? Boqorkeeni boqor Buurmadow waa kii qurbaa ka yimid ee yimid ee Hargeysa yimid ee waa ka jooga. Waxaasoo dhan way socdaana, wuu arkayaa. Maxaa aamusiiyey? Farsamooyin baa wada socday, itixaamo wada dhacay dee. Ilan xataa hadduuna hawshan ka raalli u hadli lahaa ma uu iska noqon lahaa, waran meeshaan idinka tegay buu odhan lahaa. Inkastuu isagu ciidankiisa u diiday baa la yidhi, la yidhi kolka hore halkan ii joogeene dowladda horteed baan waan haysay, haddaad diideen in dalka feecaan u cishadaad isku raacdaan xaggaasaanu la baxaya uu ku yidhi baa la yidhi. Oo waxaan geynayaa geerashkaygii. Wuxuu ku yidhi geerashkaygi baan ugu geysanayaa cishadaad laysku wada raacaa in ciidamada la qarameyaan, kolka horeba qaran igumay jirin, halkaas ii joogayaan buu ku yidhi la yidhi. Laakiin uu dadka kale u sheegaa bay ahayd, inuu ummadda kale u qariyo ma aheena. War waxaa waan isku afkarin weyne.